Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Puntland oo ka dhex faa'iidaysatay heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ee xukuumadda cusub ee Somaliland ay markaasi ka yara maagtay in ay la seexatay Etoobiya oo la finalize gareeyo. Puntland oo saldhig military oo 20 kilomitira Etoobiya siisay iyo xagga ammaanka oo markaasi ay ku bedelatay oo laga taageerayo in ciidanka cir iyo dhul iyo badba markaasi ay Etoobiya ka taageeri doonto Puntland, taasi oo khatar weyn ah xagga ammaanka. Warbaahinta u qaabilsan ama wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik la yidhaahdo oo caddaysay markaa in Puntland hadda ay xagga iyo markaasi ciidanka Etoobiya saldhig xagga badda ay siisay, iyo khatarta muranka Somaliland iyo Etoobiya ee gobolada Sool iyo Sanaag ay hore iskugu haysteen oo iyaduna markaa ay saameyn ku yeelanayso. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dadka reer Somaliland ee kala jooga caalamka oo dhan oo si weyn oo cadhale markaasi uga jawaabay qaybta u qaabilsan warbaahinta ama warfidyaanka ee markaasi ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, qaybtiisa UN Atmis la yidhaahdo, oo markaasi soo qortay taytalkii iyo darajadii ay Somaliland lahaydna hoos u dhigtay, oo markaa meeqaamkii awal ay nagu qori jireen inaynu nahay dee aas waddan inoo tixgelin jireen, oo hadda gebi ahaanba meesha laga saaray kulankii uu markaasi James Swan la yeeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo wasiirada, oo markaa ay soo daabaceen qaybtaasi Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan in markaa uu James Swan la kulmay Hargeysa mas-uuliyiinta joogta, taasi oo gebi ahaanba Somaliland lagu xusi waayey. Haddaba waxa kaloo aan hadda idiin hayaa muuqaal iyo markaa ay Soomaaliya iyo Jabuuti labadooduba ay markaasi wasiir weliba gaar ahaan ka tirsan Jabuuti uu mas-uuliyiin reer Somaliland oo weliba xusbi wadani ahaa oo 25-kii Disembar tegay Jabuuti hortooda uu ka sheegayo in meeqaamka Somaliland mar dambe aan loogu yeeri doonin oo gobolada waqooyi loogu yeeri doono, oo markaasi magaca Somaliland gebi ahaan hoos loo dhigi doono, lala tirtiri doono. Tiiyo hadda la hirgeliyey ayaa markaasi inoo cad. Muuqaal ayaan idiin hayaa faahfaahin dheer qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Maamulka martigeliya madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland. Waqtigii yaa isbedelay, terminologigana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho terminologiga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos usoo dhacday in la yidhaahdo gobollada waqooyi galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka
Waa hagaagkaasi waa wasiir ka tirsan markaa xukuumadda Jabuuti eyna Geele markaa madaxweyne u yahay, kaasi oo hadalladaasi waxa uu ka hor lahaa mas-uuliyiin markaa Somaliland ka socda xisbiga Wadani oo Jabuuti tegey si markaasi yani halkaa ujeedada u tegeen ilaa hadda lama garanayo. Yani markii ay guuleysteen, ay xilka ku guuleysteen Novembar 13-kii doorashadii dhacay, waxaan ognahay in markaa dhowr bilood ama ilaa bil iyo barsi habqana ay ugu yaacayeen dhinaca iyo markaa ina Geelayo Jabuuti. Haddaba nimankii halkaa tegey oo markaa xildhibaan iskugu jiray oo mas-uuliyiin kale iskugu jiray ilaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenku kulli ay tegeen aynu ognahay xisbiga oo dhan, ayaa markaa hortooda waxau ka lahaa wasiirkaasi hadallada aynu arkayna ee ahaa Somaliland miqaamkiiyo darajadeedii hoos baa loo dhigayaa buu yidhi, magacii waa laga bedelayaa buu yidhi. Waxaanu sheegay marka in xagga dambe mar laga raacin doono marka inta gobolada la sheego, gobolada waqooyi baa la odhan doonaa, marka dambena gadaal baa laga raacin doonaa Somaliland buu yidhi, aakhirkana waa la tirtiraya, wax Somaliland la yidhaha ma jirta buu yidhi. Taasi haddaba sheeka ayay maalinta aynugu ahayd, iminka ayaynu toos u aragnay wafdigii ka socday Qaramada Midoobay wakiilka u qaabilsan Soomaaliya James Swan la yidhaahdo. Waxaynu ognahay in ilaa 3 maalmood ka hor ay yimaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, madaxweyne Cire iyo wasiiradiisa ay la kulmeen, kadibna arrimaha Laascanood iyo howlahaasna ay kala hadleen iyo si loo xalin lahaa loo dhamayn lahaa. Kadibna barahooga bulshada waxay ku soo qoreen markaasi qaybta Qaramada Midoobay markaa u qaabilsan Soomaaliya hadallo markaasi gef weyn ku ah magacii Somaliland ba soomabay qorin.
Awal Somaliland bay soo qori jireen markay kulan ku yimaadaan halkan ay soo ka waramayaan dee kulamada ay la yeesheen madaxda Somaliland. Gebi ahaanba way ka saareen oo sidaa qoraalka halkaa idinka muuqata screenshot baa ka soo qaaday. Waxa weeyaan UN ATMIS bay soo qortay. Waxay yidhahdeen mas-uuliyiintii marka Qaramada Midoobay Hargeysa tegey waxaanu la kulanay bay yidhahdeen mas-uuliyiinta halkaas iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Markaa magacii Somaliland gebi ahaanba soomay qorin, waxaana halkaa loo arkaa degrading, inay hoos u dhigeen meeqaamkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo magacii Somaliland. Iyo markaa halka waxaa lagu fasiran karaa inay tahay bahdil siyaasadeed oo inoo geysteen, waana istaraatiijiyad waxay noocaad iminka hadalkii markaa wasiirka Jabuutiyaanki inoo sheegay 2 bilood ka hor uu ka warramayey in magaca Somaliland la tirtirayo, hoos loo dhigayo, tabtiiba imika la hirgelinayaa oo inoo muuqata dee practicala oo aynu oran karnaa markaasi waa dee ilka abeeso hoosta iskaga xidhiirsan yihiin. Oo markaa dagaalka Soomaaliya dowladda fadhiidka iyo Jabuuti ay kula jirto Somaliland ay markaa xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi James Swanna ay qaateenoo magacii Somaliland waa la hoos bay u dhigeen, aakhirka tirtir bay isleeyihiin. Wayna arkaynaa magacii Somaliland inay tirtireen badda iyagoo Hargeysa ay kusoo qorayaan nimanka. Wagaag, haddaba dadka reer Somaliland si kulul oo cadhale ayay arrinkaa uga jawaabeen. Iminka barta Egas waxaa si weyn loo dhaleecaynayaa markaa geefka iyo meelka dhacaasi ay markaa xafiiska Qaramada Midoobay ee James Swan ay markaa u geysteen Jamhuuriyadda Somaliland, oo magaceedii ay markaa ka tireen oo ay ka dhigeen markaa meeqaam hoose oo maamul goboleed ama dee magaalo Soomaaliya ka tirsan inay inoola macaamileen. Waagaag, dhinaca kale waxaa jirta heshiiskii MOU-ga ee ay kala saxdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya buuqa badan dhaliyey, kaasoo sanadkii hore madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay kala saxdeen bishii koowaad 1deedii sanadkii 2024. Heshiiskaasi oo 20 kilomitir oo bada aynu markaasi aqoonsi kaga bedelanayna Etoobiya oo cadowga Somaliland oo dhan ka moror dilaaceen. Dad badan oo markaasi xitaa qolyaha mucaaridka taageerayaasha xitaa u bandaadaan ee iyaguna guux ka dhaliyeen ay lahaayeen waa layna bedelanaya iyo xoog baa laynagu qabsanaya iyo baddaa lanaga qaadaya, iyo muhiimadii uu lahaa markaasi heshiiskaasi oo in aqoonsi ku helaynay ayay markaa burshi marmariyeen, taasi oo keentay in xukuumaddan markaa wadan marka xilka ku guuleysatayna ay hoos u dhigtay maqaamkii heshiiskii MOU-gii, oo aynu ognahay wasiirka arrimaha dibadda cusub ninka Cabdiraxmaan la dhahdo inuu yidhi annagu dee cadaab ku bedelan mayno, ma garatay, aqoonsi, oo si toosa baarlamaanka uga hor sheegay. Haddaba Puntland iyadu jaanis bay u aragtayba markaasi had iyo jeer Somaliland baa la daba dhigay. Puntland meel kasta Somaliland marto way ka daba gashaa. Haddaba MOU-gii markaa 20-ka kilomitir ee bad ahaa in laga kareynayay halkaa iyadu jaanis kale ayay u aragtay. Iminka iyadaa saldhiggii military siisay Etoobiya, 20-kii kilomitir ka karaysay, waxaanay weliba ku bedelatay in loo xoojiyo ciidamadeeda cirka, dhulka, badda, dhinac walba ay markaasi iyo hub iyo saanad iyo rasaas iyo ciidanba markaa Etoobiya ay ka xoojin doonto. Oo waxaa arrinkaa caddaysay wakaaladda wararka ee Ruushka u qaabilsan ee Sputnik la yidhaahdo ayaa arrinkaa sheegtay in Puntland xagga security-ga Etoobiya hadda iska kaashanayaan oo heshiisu dhex maray. Taasi waxay kale wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ay caddaysay dhinaca kale in Somaliland iyo Puntland ay cadow yihiin oo ay dhul isku haystaanoo cidda u soo midiyalisanaysaaba xitaa waxaa halkaa laga garanaya cidday u soo midiya tumanaysa usoo hub urursanaysaa Puntland waa Somaliland. Xitaa waani hore dhowr jeer idinkala hadlay dagaalka ay leedahay Daacish baan kula jiraa. Waxa ay markaa u bilowday in ay dhaqaalo Trump kaga heshay inay tirahda argagixisaa Sanaag joogto oon la dagaalamayaaye diyaaradaha naga caawiya moogtay hubka, oo deedna ay sidaa Sanaag iyo Ceergaabo ku qabsato. Taasina da way noo caddaatay. Wani shalay ka hadlayay barnaamijka iyagiyo toos u hadlayo ay leeyihiin markaa Daacishta Somaliland joogtana lala dagaalama iyagoo leh. Marka iminkana dhinacii kale haddana Puntland ka soo wareegtayo Etoobiya ayay markaa leedahay badii caseed ee doonaysa, iyagoo badda cas way ku yaalaan oo Boosaaso iyo xeebaheedu badda cas weeyaan dee moogtay Puntland. Itoobiyana badda casun bay doonaysay. Marka waxay ku tiri iminka ciidankii badda Etoobiya ay doonaysay saldhiggii Puntland waxay iminka la saxeexatay in ay markaa iyadu saldhiggaa siinayso, weliba aqoonsina mar rabnay ku yidhahdeen. Waxay kaga bedesheen in markaa ciidamadeeda loo xoojiyo oo xagga laga taageero ammaanka. Cidda usoo hub tumanaysaana waa caddaysay waxay taa moogtay dee wakaaladda wararka ee Ruushka Oo sheegtay in muranka Somaliland iyo Puntland u dhexeeyey gobollada Sool iyo Sanaag ay isku haysteen in arrinkaasi ay sii libilaabmi doono oo markaa uu kulayl badan iyo dagaal badan halkaasi dee ay ka dhalan doonto. Cidda u soo hub urursanaysaana Puntlandna waa Somaliland. Haddaba madaxweyne Biixi istaraatiijiyadihii uu markii MOU-ga Etoobiya la saxaaneeyey uu xitaa ka lahaa way ulduuftay xukuumaddani. Waxay ahayd markii aynu aragnay Soomaali oo dhan ayna la dagaalamaysa oo xitaa Itoobiyaankii noo soo kaxaysanaysa oo dagaalkii Laascaanood markaasi cid walba ay markaa ku lug leedahay, ayaa markaa uu pointkaasi ama moogtay dee eeg shaxda godka markaasuu degayuu MOU-ga Etoobiya la saxeexday si uu markaa cadowgeenna kale oo dhan ay markaa u wada waabtaan. Dee halkii aynu dhufayska ka dhigannay markaynu ka walaacnay iminkeeda xukuumaddan cusub ka walaacday, wataa durtaba Puntland gashaye halkaasaanay markaa iminka la xaqiijinaya sida warbaahinta caalamku ay sheegayso inay colaadda ugu weyn ay markaa Puntland awood yeelatay ilaa Burcay soo soconaysaa. Wallaahi wallaahi, dadka qaarkoodna shalay talo way u dabaaldegayeen oo ay lahaayeen Puntland waa walaalaheen. Hadduu si kasta ha ahaatee jaaniskii aynu beerdaraynay, waxaad ogaataan markaasi inuu khatartaa weyn hadday nagu soo fool leedahay. Marka sidaas inaynu la soconno weeyaan. Barnaamijka intaasu ku dhan yahay, nabadgelyo.